Doorashada Ugaas Faarax Caabi Samatar ee beesha reer Cabdilla Faarax ayaa maantay oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii 10aad 2020 lagu qabtay howlka shirarka ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale haweenka beesha reer Cabdilla Faarax.
Ugaaskeenna aynu doorannay xafladiisa iyo soo dhowayntiisa iyo wanaagga aynu ku sugannahay saaka inaynu shaacinaynu sugan. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo ku salaamahayaa Islaam Bashiir, Islaam Cabdille, Islaam Faarax oo islaamka guud noo ah annaga iyo Cumar Maxamuud oo dhan. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo u sheegayaa oo ku salaamayaa inaanu doorannay Ugaas Faarax Caabi Samantar, anuna u keeni doonno haddii Alla qadaro, ilaa ciidankiisa ay ku noqoto.
Ugaaska hal baan leeyahay, beeshana hal baan leeyahay, odayaashii hawsha wadana hal baan leeyahay. Ugaaska hal baan leeyahay. Waxaa leen ugaas soo dhawow, beeshu waa ku dooratay, Ilaah baa kuu dooray, aadan ahaan ayaa ku doortay, haddee shaqay kaaga fadhiyaan, Allah kula garab galaan leenahay.
War la qabaa xiise ma leh baa Soomaalidu tirahda. War la qabo xiise ma leh. Waxa weeye, waxaynu doorannay ugaas innaga ah beesha reer Cabdille. Halkan bil iyo bar ka hor waxaa ka doorateen 21 nin oo reer Cabdillaah oo waxgarad iyo caqli ah bideen, waxayna ku shaqeeyeen rabitaankiinnii iyo wixii aad u dirsateen. Markay dhan walba ka eegeen oo qorsheeyeen barnaamijkii aad u dirsateen, waxaan idiin keennay si wada jiroo hanaan isku khilaafsanayn 21-ka iyagii nin, Ugaas Caabi, Ugaas Faarax Caabi Samantar.
Maanta guusha noo dhalatay waa maalin iidoo kale annaga noo ah. Waa laga soo hadlay. Waxaa weeye, waxaan kaloo kusii faraxsanahay nimanka guddiga. Horta waa mahadsan yihiin. Awooway Faarax Suwac baan soo xasuustay. Ugaas Faarax baan salaamahaya. Ilaahay ha ka dhigo awooway Faarax karaamadiisa Allaha saaree. Aad baan hadalkaas hadda Ilaahow, Ilaahow, guddiga kor caqligiina iyo saliimkaa iyo garashadiina iyo odaytinimadiina Ilaahay baanu ka baryaynaa. Ilaahay haydinka jiso baryo.
Faarax Caabi Samatar, Ugaas Faarax Caabi Samatar Geelle, ku soo dhawow beesha reer Cabdille, waa number one. Lambarka labaad, ku soo dhawow degmada Bursaalax oo maantay lagaa doortay oo aan ku nasiibsanay haddaan reer Bursaalax nahay inaanu istaagno, ka hadalno, laysku kaaya yeero, la dhaho kaalada ugaaskiina iyo farxaddiina ka qaybgaa.
Muddo badan baa reer Cabdulle wuxuu ku taameeyey inuu isim samaysto. Muddo hadda 3 bilood intii u dambaysayna waxaa socday wadatashi, fadhiyo looga tashanayo barnaamijkan siduu u dhici lahaa oo u hirgeli lahaa. 3dii bilood bishaan hadda aynu ku jirno oo aynu doorannay ugaaska baa u dambaysay. Iyadoo qoraal ah baa la soo gudbin doonaa insha Allahu oo la akrin doonaa shuruudaha aan ku dooranay Ugaas Faarax Caabi Samatar.
Shirkan muddo 3 bilood uu soo socday. Wuxuu ka soo bilowday Hotel Aaran. Waxaa isugu yimid waxgarad badan. Waxaa la soo asteeyey in shir weyne lagu qabto degmada Bursaalax. Shirkaas beesha reer Cabdille isugu timid wuxuu soo bilowday bishii Julaay 10-keedii 2020-kii, waxaana isugu yimid beesha reer Cabdille kulanka oo ka dhacay Hotel Aaran, laguna gorfeeyey, lagu falanqeeyey in beesha reer Cabdille ku doorato isim.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasibadan soo xiray Ugaas Faarax Caabi Samatar.
Oo aad u dhabar adagtay oo waktigiinnii iyo danihiinnii iyo hawlihiinniiba aada u joojiseen in reer Cabdille isku duuban oo isku mid ah oo isku meel u jeeda aad maanta halkaas isugu keentaan. Waxaan ballan qaadi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida aad ii soo xulateen iyo tilmaamaha aad igu soo xulateenba inaan ku sugnaado, in reer Cabdille aan awoodda saaro inuu ahaado hal mid, uusan 12 midna noqon.
Shaar Xuseen Xaaji Warsame, Puntland TV, degmada Bursaalax.